Magaalada Qandala ee gobolka Bari oo ah magaalo xeebeed ku taalla badda cas ayaa xilligan amnigeedu yahay mid wanaagsan, taasi oo suurtagelisay inay magaaladu ka soo kabato cabsi iyo kalsooni xumo amni oo in badan oo bulshada degan magaaladan ay uga carareen 4 sano ka hor markii magaalada gacan ku haynteeda ku dagaalameen ciidanka dowladda iyo dagaalyahano taabacsan Daacish. Magaaladan ayay dadka degan intooda badan noloshooda ku tiirsan tahay badda, kuwaasi oo kalluunka ay soo jillaabtaan ka ganacsada. Sidoo kale geedka xijiga oo ka baxa dusha sare ee buuraha uuna caan ku yahay gobolka Bari ayaa ka mid ah waxyaalaha ay ka ganacsadaan qaar ka mid ah dadka degan magaalada Qandala. Axmed Yuusuf Maxamed Khuurshe oo ah guddoomiyaha degmada Qandala waxa uu sheegay in muddo kooban oo xilkan hayay caqabadaha ay la kowsadeen ay ka mid ahayd dhibaatooyin ay kooxda Daacish u geysatay goobaha muhiimka u ah adeegyada bulshada, kuwaasi oo qaarkood weli raadkoodu muuqdo.
Nimankaas markay yimaadeen saameyn xoog leh bay u geysteen. Dowladdan hoose hadda albaabada dhan waa la jejebiyey, xafiiskii xisaabiyaha waa la jejebiyey, dukumentigii kaydsanaa oo muddo lagu rafaadayey oo la keydiyey oo la ilaalin jiray waa isku dhex dareen, waa isku dhex qaseen, waxna waa jexjeexeen. Waxaan kuu sheegi karaa ceelka haddan dayactirka ku wadno xabaday la dhaceen iyagoo dadka inay go'doomiyaan raba, oo qaarna daxal aan ka samaynayno, qaarna xabadii aan ka samaynayno. Magaalada hadda waa ka soo kabatay. Xilligii ay qabsanayeen dadku waa ka yaaceen, waxaa la tegey buruuc, hal qof ma joogin. Maantana populationka aad aragtay oo madaxweynaha iyo cid walba taageeraya baa jooga. Marka aad bay uga soo kabatay, waxaa laisdhihi karaa waaba la ilaaway barnaamijkaas.
Xiliyadan oo kale oo ay cimilada magaaladu kulushahay waxay dadka qaarkiis uga xagaabaxaan deegaanada kale ee ka agdhow. Dugsiga hoose dhexe ee Cali Faahiye Geedi waa midka keliya ee ay wax ka bartaan ardayda ku nool Qandala.
Xagga waxbarashada iskoolka Cali Faahiye Geedi ilaa 300 oo arday baa dhigata hadda inta joogta. Dadku waa xagaa baxeen oo xilligii kuleylkaa soo dhoway Ramadaanka dadku dhaadaar iyo meelahaasi aadeen, ilaa 500 ku dhowaad arday baa dhiganaysay. Ganacsiga waa socdaa, maydigii qarkii baa laga keenayaa, dukaamadii maydiga ka ganacsanayay waa ganacsigooda waa socdaa. Doonyaha maydiga iyo kalluunka iyo doonyaha jilaabatada oo dadku qaarkood waardeeyaan, qaarkood ariga ka gataan, ganacsigu si xawli hadda isu dhex marayaa oo aan laga sheekeyn karin.
Ammaanka guud ee magaalada hadda ka waran see yahay? Dadku kalsooni intee lee ku qabaan in hadda magaalada uusan wax kale ka dhici karin ama amni xumo?
Ammaanka magaalada aad buu u sarreeyaa, wax dhibi kama jiraan. Ciidanka soo galay xilligii la qabsanaya BMBF sidii ay u soo galeen bayna u degan yihiin oo ammaanka u ilaalinayaan. Wax khashashaada oo berigii lasoo galay ka dambeeyena kama dhicin. Ciidanka ammaanka oo BMBF na waa ilaaliyaan, Ilaahay ka sokow. Alxamdulilah, amniga magaalada wax ka jira ma jiraan.
Bulshada ku nool magaalada Qandala ayaa u muuqda kuwo kalsooni ku qaba inay haystaan xasilooni amni, waxaana habeenkii shaariciyada magaalada ka shidan nalalka ku shaqeeya cadceedda, kuwaasi oo qayb ka ah mashaariic kooban oo magaalada laga hirgeliyey. Goobaha ganacsi ayaa furan xilliyada habeenkii, dadkuna waa kuwo ka dukaamaysanaya.
Sultanaan ka mid ah muddaa shaqaynaya, shaqada waa fiicanta, aad baan u shaqaynaa. Magaalada baa ujeedaa, waa leyrkeeda baxaya.
Amniga iyo ka waran see?
100% wey, waa aad buu fiican bal amniga. Habeenkii waddan shaqaynaynaa, soo jeedna.
Ilaa goormaa furtaa, goormaa furtaa?
Adigu waxaan furayaa adigu markii salaada laga soo baxo ilaa aan waxaan shaqaynayaa ilaa habeenkiina waxaan xidhayaa ilaa 4 saac, ilaa 3 saac iyo bar. Habba shaqadu waa meesha ila gaarto, shanta ila gaari kadhaa hadday doonto.
Magaaladan ayaa ganacsigeedu ku xiran yahay Boosaaso, walow ay jiraan in badeecadaha qaar laga keeno dalka Yeman. Markan waa xilli hore oo subaxa, waxaa bacaadka xeebta Banooni ku ciyaaraya mas-uuliyiin dowladda ah oo uu ku jiro wasiir ku-xigeenka kalluumaysiga oo shaqo u yimi magaalada, guddoomiyaha degmada iyo mas-uuliyiin kale. Tani ayaa ka turjumaysa amniga ka jira degmadan qadiimiga ah ee mar la oran jiray gacanka hodanka ah. Socdaal kooban oo aan maalmo ku jooga magaalada ayaa ii suurto gashay inaan tago meelo uu ka mid yahay khooriga oo caan ka ah magaalada Qandala. Khoorigan oo la ii sheegay inuu yahay midka ugu weyn ee ku yaala deegaanada xeebaha ee gobolka Bari ayaa gaadiidka waaweyn ee baddu waxay gabaad ka dhigtaan xilliyada ay dabayluhu jiraan. Maxamed Madani, Universal TV, Boosaaso.